Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Waa walaashiina Xubbi Lifestyle. Asxaabe, see tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladiin meel walba adduunkaa ka joogtiin? Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamee, walaalahayga aan jeclahay. Maanta intee loo socdaahe? Maanta, asxaabe, waa la xanuunsan yahay. Ilaahay dambi dhaaf ha ka dhiga, insha Allah. Waa la xanuunsan yahay maanta, isbitaalaa loo socdaa. Asxaabta, soo baxay iraa. Asxaabe, maanta tagsigaa saaranahay, keligaa soo baxay, laakiin Allah ha ila jira, insha Allah. Keligay mihi, isbitaalaan soo aaday. Asxaabe, tagsigaan saaranahay, waa sii socdaa. Asxaabteyda qaaliga, waa la iska soo socda leh, laakiin jucjuc yaraa iska jira, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, dembi dhaaf waaye, shaydaana xanuunsanin. Asxaabteyda qaaliga, marmarka waa la iska xanuunsadaa. Alxamdulilah, dembi dhaaf waaye, waa loo baahan yahay, because maalin walba caafimaad joogta ma la helaayo, ma ogido? Annagaa iska rabna, ma ogee, ma la helaayo. Laakiin cijida hadday ku xanuunto, waxaa la dhahay dembi dhaaf waaye. Marka alxamdulilah, bilooyinkan ba iska caajisnaaye. Marka Nairobi waxaa la yaabay qofkii imaaday infection lee la dhahaa, infection inuu dhiiga kaa gala iyo inuu si kale ahaadaba, infection lee lagu jiraa. Subxaan Allah, Ilaahay naga yaasir. Waatana xaajiyada, waa iska caajisanahay. Walaashiina waatana gaarigay saaran tahay. Marka asxaabteyda qaaliga, waan soo baxay, madax wareer leh, typhoid iyo malaria u maleynayo, asxaabay. Madaxa xanuunaya, jirka dhan ay xanuunaya. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaas dhahay saan talam ahana iska soo baarba yaa magaalaa la joogaa, ilaan baadiye ma joogin, ma ogtahay? Waxaas dhahay isbitaalka iska aadba. Maanta soo baxay, waatana walaashiina way socotaa, keligeeda gaariga saaran iyo tagsiilaha xaafadda. Maasha Allah, aan isla socono, asxaabteyda. Marka maxaa la dhahayay, waxaa jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Walaalahaygaad tihiin, familkeygaad tihiin, asxaabteydaad tihiin. Dadka ayagoo ay arkin, anoo arkin, isjeclaan hawada ilaa isku jeclaan, Ilaahay dartiis isku jeclaanaa tihiin, walaalahayga aan jeclahay. Marka waxaa jeclaystay wax walba inaan idinla wadaago channelkan, wax kasta aan kusoo bandhigo. Asxaabteyda, hadda dhakhtarkiyaa soo galay, kaarkeyga waan jartay, safka galaa lii dhahay, ma ujeedi? Waa la fadhiyaa meesha isbitaalka, dad badanaa fadhiya, maku qaban kari dadka lugteyda ujeedi, meeshaana idiin fadhiyaa. Marka maxaa la dhahay, dad badanaa iga horeeya. Marka aan tagayba soo jaam leeba tagay, waa iska fariistay. Wallaahi madaxa i wareeraya, iska fadhiyaa ma ogiye. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Waa kana hadda dhakhtarkeygaa sugooyaa. Waxaa la dhahay nambarkaaga weli waaye, xagga tag camal ma jirto. Yaa asxaabe, isbitaal haddaad tagtid, horaanka galaa dhakhtarka hore lay ka arkaa ma jirto. Cabaar waa inaa sugtaa. Dadaa subaxdii hore imaada, dadaa. Ani hadda 5 saac camal ay ahayd markaan tagay, 5 saac subaxnimo camal ay ahayd aan tagay. Marka ayadoo la buuxo leeba tagayba meesha dhakhtarkan u tagayna, aadaa loo jecelyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani hataa hadduu asi joogin waa laaban lahay le, asxaabe, because dhakhtar aad u fiican waaye, daawadiisa maasha Allah. Maxaa la dhahay, daawo fiican uu kuu qoraa, qaali baa iska hata daawadiis, laakiin daawo aad iyo aad u fiican oo tayo leh oo kuu qora. Ilmaheyga meel kale ma geeyo, ani meel kale ma tagno. Haddii oo Ilaahay nooma kasa xanuun imaado, asile aadnaa. Marka maasha Allah, tabaaraka, Doctor Maxamed aa la dhahaa, maasha Allah, aad u fiican yahay. Marka waa kanaa leenkaa ku jiraa, marba qofaa u galaa, ilmo yar ha dhihin, maamo waayeel ha dhihin, nin ha dhihin, naag ha dhihin, gabar ha dhihin. Meeshaan korna meesha la isku duraayo waaye, jaranjarta kor. Dadka qaar waa la seexiyaa kor. Mara ani hataa kor typhoid iyo waxaas liiga duraay, kor aa aadi jira. Marka maasha Allah, saxaabi, hadda waa kanaa nambarkeygaa la gaaray, waa la isoo wacay, meeshaana layga wacaa. Mar dhow gudahana galaa. Marka nala socdaa, insha Allah. Meeshaanaan galaa, wixii iiga ii diraanaa la sameynaa. Marka dhakhtarka waan u galay already. Markaan kasoo baxay, wuxuu ii diray shaybaarka. Wuxuu dhahay shay lacagtaas shub, shaybaarka aad. Shaybaarka waa kana, dhiigagaa lagaa qaada, dhiiga guud dhan. Ninkan dhiig uu iga miirtay, asxaabe, dhiigayga dhan anaa iska wareerayo baasin hore iga sii miirtay dhiiga. Cirbada saa u necbahay makasaysiin, asxaabe. Anoo maame oo ilmo dhalay, wallaahi xanuun cirbad waa necbahay, asxaabta. Hadda gacmihii dhan wallaahi cod videogan adi 3 beri ka hor u ahay, anaaba iska caajisnay, ma soo gelin moo videoga iskaga jiray.
Maraa dukaankii wax soo duduubay, video iigu jirana soo geli. Marka videogan adi 3 beri kahor waa dad cirbadeygaba maanta igu egin, insha Allah. Marka asxaabteyda, waa kanaa doctoorka waa imaaday. Haddaa laiga meeraa dhiiga, dhiig badan oo iga meeraa, dhiiga guud dhanaa iska baari asxaabta. Typhoid, malaria, gaas waa qabaa, wax walba iga baaraan dhahay doctoorka. Halkii maraa imaado kulli shay in la baaro waayo. Marka bismillaah, haddaa umaleynayo asxaabta. Ah, asxaabay, ma ujeedin? Haddaa umaleynayo, wallahi alcadiim. Xanuun bahashaan dhan oo iga buuxsada doctoorka. Waxaan dhahay dhiigayga dhan waa la baxdaan dhahay. Markaas meesha buuqbuuqa ahayd, haddaa cod idin korsaaraya, dhiigga dhan oo iga baxsaday. Markaas waa kana, waa ujeedin, bahasha dhan wuu buuxiyey, waa iga baxsaday dhiigayga kasta igu jirta, alxamdulilah. Laakiin hadda labadan bir waa roona. Mujeedi asaabta waa u buuxiyey, caagu ku shubtay. Dhowr qeybaa loo kala dhigaa, ma shay baarku geynaa, waa lasii babaara haddana yaa magacuu ku qorana daawada korkeeda waxaa ku dhejinaa magaca ku qora si oo u qaldamin yaa calaashaan hadhow qof kale dhiig shay ay lang malaynay camal, ma fahanteen? Magacay ka qordahay. Marka waa kanahe, dhiigaygana waa kanaa, baaritaanka la geliyay asxaabe. Yaa mobeelkay lee ka duubahay asxaabe, argaytana mobeelkay ka duubi. Caagaanu ii dhiibay, musqusha aad u dheh, kaadidana waa lagaa baaraa. Yaa kori hoos baaritaan waaye. Waa kana gacanta daawi dha, waa fiicantahay. Hadda jawaabtii ii soo baxday asxaabta. Dhakhtarkii aa usoo galay qolka dhakhtarkaan ku jira, dhakhtarka maku aadin kari, qolkiisaan soo galay. Already jawaabteeda waa soo qaatay. Haddana mar labaad dhakhtarkaa kusoo laabtay asxaabteyda, asina daawooyin ii qorqoraa. Marka waan soo baxaa insha Allah. Waa kana isbitaalka kasoo baxa asxaabta. Laamiga baabuurta badanaa mara, iska ilaaliyo waayo. Cabaar aan meesha soo fadhiya, irbada markii la soo dudura dhiig la iga meerta, haddana cirbad kalaa dhiman asxaabe. Waa kana laamiga baabuur badanaa maraa, intaa taaganahay. Dhinacaasaa rabaa inaan u gudbo farmasiyaha, daawooyinka inaan aado waayo meesha farmasiyada, alaashaan daawaa la ii qoray maano. Waa kana, waa soo gudbay asxaabteyda, alxamdulilah. Jidkan halis waa asxaabe. Waa soo gudubnay, waa soo socdaa. Isbitaalka iyo farmasiyaha ma kala fogo, farmasiyadooda weynaa meeshaan ku taala asxaabteyda. Meeshaan alaabaa lagu gadgadaa, caag iyo waxaas. Waa kana farmasiyaha soo dhexgalaa. Haddaan soo dhexgalay farmasiyaha asxaabteyda, dadaa iga horeeya, waa istaaga cabaara taagnaana. Kadib waa maxaa la dhahay wiilka daawooyinka iyo waxaasuu ii sheegaa maano. Markaas dadaa iga horeeya, meesha waa taaganahay weli. Marka asxaabteyda qaaliga, ha laisku soo duceeyo. Inta xanuunsan Ilaah ha caafiyo, inta fiyow Ilaah u siyaadiyo, inta dhimata Ilaah u naxariisto. Walaaleyga aan jeclahay, marka caafimaad daa'im ee ma heleyno because dembi dhaafaa rabnaa. Marka maasha Allah tabaaraka, farmasiyaa ku dhex jira, daawooyinkii waxaas ii qorqoraay wiilka. Farmasiyada weyn waay, maasha Allah, daawooyin fiican ayaa yaalo. Doctoorka agtiisa waaye isbitaalka. Markaan kasoo wax yaraa soo socday, farmasiyaan dhinac kale waaye. Marka daawooyinkaygaa soo qaadanaa, haddana cirbad kalaa iisii dhiman weli asxaabi, haddana waa la isii duraa. Marka la socda insha Allah walaaleyga aan jeclahay. Videoga hadduu idin soo gaaro, subscribe-ka iyo saara, share-ta iyo like-ta, ha la isku soo duceeyo. Daawooyin badan way iisoo qoreen, alxamdulilah. Hadda waa roonay, laakiin alxamdulilah walaaleyga aan jeclahay, daawooyinkayga ii socdaan. Maalin kasta cirbadooyinaa qaataa, alxamdulilah. Haddana cirbad kale waa kana, cirbadahan infectionka qalajin waaye asxaabe. Waa kana asxaabe, haddana cirbad shan xabo waaye, subax iyo galabaa la i duraa asxaabta. Marka ha la isku soo duceeyo, nin walba meeshuu joogo Ilaah ku amaansado. Asxaabteyda aan jeclahay, walaalahayga aan jeclahay, waa idin jeclahay dhammaantiina. Meel walba adduunka ka joogtiin waa idin jeclahay. Saa ii jeceshiin ka darnaa idin jeclahay, familkeyga, ahalkeyga tiin, asxaabteyda, maasha Allah.
Gabar walaashay ay durooyso, maasha Allah, maskiin waay, gacanteeda baarid, maasha Allah, gabar fiican way ii sheekeynaysa. Fulay ahaan dhahay, ilmana waa dhalay waana cabsadaan dhahay, ma fahanteen? Waa sheekaysanaa iyada cabaarko. Cirbadna ma jecli, daawo dhan ma jecli asxaabi. Markaa xanuunsado oo dhulka soo dhaclay isbitaal hataa aada. Inta ka horeysa dadka waxay dhahaan, maxaa ma xanuunsataa, maxaa la baaba lidhow, waa iska socdaa le, waa iska soconaa le. Marka alxamdulilah, daawada badanaa necbaa asxaabta, ma fahanteen? Marka walaalaheyga aan jeclahay, ha la isku soo duceeyo. Nin walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaansado. Videogaana idinla share garaynaya walaalaheyga aan jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtiin waa idin salaamay. Marka insha Allah, inti jirin Ilaahay caafi, inti fiyaw Ilaahay inzaadi, inti dhimata Ilaahay naxariis. Walaalnyoga aan eedeedan jeelatin channelka ka cusub ha dhawaada, inta roogti ha dhawaada, inta dareerta ha dhawaada iyo laha, inta ka cusub iyo inta roogti, inta ha dareertaba ha dhawaadaasan lahaa reer awkay. Maasha Allah tabaaraka Allah, eedeeda siin jeela. Irbaday markuu dhamaysay tan hadda maalinta in ku horeyti waaye, dhowr beri kadib ilaa hadda in socoto insha Allah. Caafimaad taama Ilaahay ka tuugana asxaabay, fahantana? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kheyr iyo nabada siin ka dhaafe. Channelka subscribe in saara, share iyo like, commentiga dhankiin waaye. Eed iyada siin jeela, qalbo furma siin hay in niyad saafe ana oo ha xubbi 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 lifestyle ha ka dhawaada asxaabe. Marka cabaar fadhiya yaraasamo waxoogaa yar way qasmay irbadun, cabaar fadhiya horanka istaagtay erti. Marka insha Allah asxaabe, meelahaas ku dhex fadhiya qolka araayta sariirta dad kale ka baaro, meelun iskugu jara tartiibtay, meelun iskugu baasha lahay oo kiyaalkeena inta dhikada madaga ay dhuuriyaay moom saana dhahay, madax meelaa saartay. Marka alxamdulilah, khayr ina wada siin dhaaf walaalnyogaana jeel. Salaamu calaykum.